Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadan ku saaxiibnay janalkeena Gundhiga Wararka. Maalin wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Waa Khamiis, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka bisha sagaalaad sanadka 2019. Maanta oo Khamiis ahna qodobada wararkiina ugu waaweynna saaxiibyal warkaad ku daawo doontaana waxa ay kala yihiin: xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kashifay sir ku saabsan qorshaha Villa Soomaaliya ay damacsan tahay waqti kororsi. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo shuruud adag ku xiray kabixitaanka ciidanka Kenya ay ka baxaan Soomaaliya. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya xukun dil ah ku riday rag qaraxyo waaweyn ka geystay magaalada caasimada ee Muqdisho. Madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo oo tartankii ugu adkaa ku dhex maraya doorashada Galmudug. Beesha uu kasoo jeeda madaxweyne Farmaajo oo qarka u saaran inay isku dhacaan, salkana ku haya khilaafka wasiir Janan. Qodobadaasi kuba kaloo qeybka ah dowladda Soomaaliya oo markii ugu horeysay soo saartay ama amar ku saabsan odayaasha Al-Shabaab ay soo bandhigeen, iyo duqa Muqdisho oo qaaday tallaabo qarka u saaray in loo furo wadooyinka ay xireen. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxibil wararkeen maanta aad ku daawo doontaan. U diyaar garooba. Xasuusna u daawadi haddii aad tahay daawado ku cusub channelkina inaad subscribe aad tiraahdo, gambaleelkana aad taabato si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee janalkeena aan soo gelino. Waxaa la kashifaya sir badan oo ku saabsan baarlamaanka iyo Villa Soomaaliya. Maanta waxay ka shaqeynaya laleeyahay waqti kororsi oo ah in hal sano dheeraad ay kusii darsadaan. Madaxda ugu sarreysa ee dalka ayaa lagu eedeynayaa inay wadaan qorshe culus oo waqti kororsi ay ku saameysan karaan. Maxamed Xasan Idris oo mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegaya inuu jiro guux ku aadan in baarlamaanka Soomaaliya ay qorsheynayaan in la sameeyo waqti kororsi 2 ilaa iyo 3 sano dheeraada. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo asna loo kordhin doono waqtiga uu xafiiska sii joogi doono. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in qorshahan ay wadaan guddiga ku-meel gaarka ahaa ee diyaarinta sharciga doorashooyinka aanay diyaarin dhowr ajendo oo ay marmarsiyo ay ugu dhiganayaan sidii loo sameyn lahaa waqti kororsi oo dheeraada oo 2 sano ama 3 sano dheeraada loogu dari lahaa dowladda hadda waqtigeedu ka haray halka sano. Xildhibaanka ayaa sheegay in sababta loo cuskanayo ama loo cuskanayo waqti kororsigan ay tahay duruufo amni oo jira, taas oo aan suurtagal ka dhigi karin in doorashada la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya dib loo dhigo ama ay noqoto mid fuli weysa sababo badan ba lala xiriiriyay. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay in wadankan qorshaha muddo kororsiga aanu ahayn mid aan suurtagalayn, isagoo ka digay in dalka loo horseedin qalalaasay dagaal sokeeye. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa goor hore sheegay inuusan waqti ku darsan doonin, islamarkaana doorashadu ay qabsoomi doonto waqtigeeda. Lama ogaa sida ay suurtagalka ku noqon doonto in dowladda Soomaaliya waqti kororsi ay sameyso, taas oo haddii la sameeyana ay noqon doonto wax kale, inkastoo laga diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa intaan kaga gudubno warbixintan, aan eega warbixinada kale ee wararkeena ku jirayaan saaxiibil eegeena. Maxkamadda ciidanka qalabka sida xukun dil ah fulisay ay noo soo socto, laakiin aan eego waa ridaye. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalkaasi Kenya, waxa uu sharuud adag ku xiray kabixitaankiisa ciidanka Kenya inay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka hor yimid qorshaha la doonaya in ciidanka AMISOM looga saaro dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta Kenya. Kenyatta ayaa sheegay in ciidanka Kenyaha aysan marna ka bixi doonin dalka Soomaaliya inta ay Al-Shabaab ay jiraan awoodooda, isagoo sheegay in Al-Shabaab halis weyn ay ku tahay guud ahaanba dalalka Afrika. Waxa uu tilmaamay in ciidanka Kenya baaqi kusii ahaan doonaan gudaha Soomaaliya inta ay awoodda Al-Shabaab ay iska caabinayaan. Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in ciidanka Kenya ay ka mid yihiin howlgalka AMISOM, ayna la shaqeyn doonaan ciidamada AMISOM, ayna dejiyeen qorshe dagaal oo AMISOM ay horkacayso, ujeedkuunu yahay sidii Al-Shabaab loogu ciribtiri lahaa guud ahaanba Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dhowaan Qaramada Midoobey waxa ay u gudbisay qaraar ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo qodobo ku jira qodobka 1267 oo sheegaya in Al-Shabaab ay yihiin koox argagixisa ayna damacsiin in lagu daro liiska madow. Hase yeeshee Qaramada Midoobey ayaa arrintaasi kasoo biyey diiday. Qaramada Midoobey ayaa qaraarkaasi ka hortimid, waxayna sheegtay inaan la joogin waqti Al-Shabaab la geliyo qodobka 1267, waxayna intaa ay ku dareen in hay-adaha garsoorka Qaramada Midoobey arrinta ay kasoo horjeesteen. Dowladda Soomaaliya ayaa horey dowladda Kenya ugu eedeysay in qeyb ay ka tahay dhaqaalaha ay ka helaan Al-Shabaab meelaha ugu badan Kenya ay tahay, waxayna codsatay in inta la ansixin lahaa qodobka 1267 lagu amro Kenya inay joojiso dhoofinta dhuxusha oo ay ka dhoofinayso gudaha Soomaaliya. Hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa kusoo aadaya xilli meel xasaasi uu marayo dacwadda badda ee u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya, kaas oo bisha Nofembar la gudagali doono. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya maanta waxa ay xukun ku riday rag loo haysto qaraxyo ka dhacay caasimadda, kuwaasoo maxkamadda la horgeeyay, kadibna maxkamaddu xukunkii ugu dambeeyay ay ku riday. Wixii ka dhacay maxkamadda in eegayna markan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa go-aan ku gaartay qaadis in xukun lama filaan ah oo xukunkii ugu dambeeyay lagu riday eedeysanayaal la xiriira in Al-Shabaab ay ka tiirsan yihiin. Maxkamadda ayaa sheegtay in eedeysanayaasha kale ah Xasan Cali Macalin Bare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhigista gawaarida qaraxyada sida uu meelaha dadka badan ay joogaan. Waxa ay sheegtay maxkamadda in 26-kii bishii 11aad 2018 suuqa Kaabagoday ee degmada Wadajir gaari Nooha ah halkaas uu ku qaraxay, qaraxaan ay ku dhinteen 12 qof, sidoo kalena toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Sayid Cali Nuur oo ah loo yaqaan Steen Boy oo asna Al-Shabaab u qaabilsanaa soo gelinta magaalada Muqdisho gawaarida walhaha qarxa ayay maxkamaddu qudhis ah ay xukun ku riday, halka Muxdiin Maxamed Axmed Khaliif CJ asna ku magac dheeraa oo asna lagu soo eedeeyay inuu ka tirsana kooxda Al-Shabaab, hay-adda baadhistana ay magacooda sheegtay in kiiska dambiyada lagu helay. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn maanta Khamiis ah waxa ay xukun dil toogashaha ay ku xukuntay dhammaanba raggaasi maxkamadda la horgeeyay, waxayna maxkamaddu ay sheegtay in ciidanka aan ciddii aan ku qanacsanayna xukunku inay ka qaadan karaan racfaan. Loolanka Dhuusamareeb ayaan eeganaa, halkaas ay ku tartamayaan dhinacyo badan oo ku jiro madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dalka ay ku tartamayaan doorashada Galmudug ka dhaceysa, taas ay ku xiran tahay mustaqbalka dhinacyada halkaasi. Loolanka adag ee dhanka doorashada ayaa ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, taas oo u dhexeysa qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Abaabul iyo kulamo joogto ah oo u badan loolanka musharaxiinta ayaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, waxaana tartanka adag uu dhex mari doonaa laba nin oo ay qaraabo ah balse kala taabacsan xukuumadda Soomaaliya iyo xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Janaalkana Gundhiga Wararka ayaa ogaaday in madaxweyne Farmaajo oo garab ka helaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ay wajahayeen xaalada halis ah marka loo eego rajada ay ka qabaan Galmudug, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo soo sharaxay aqoon-yahan siyaasi dhalinyaro islamarkaana saameyn culus ku leh Galmudug. Labadani madaxweyne ayaa kala wata Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo weliba Axmed Cabdikariin Qoorqoor oo asna musharaxa hadda ku dhawaaqaya xilka madaxtinimada xukuumadana ka tirsan. Cabdiraxmaan Odowaa oo xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale hore usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ayaa loo arkaa inuu leeyahay darajada ugu wanaagsan ee hogaanka Galmudug, halka Qoorqoorna uu wado dadaalo uu garab kaga helayo xukuumadda Soomaaliya. Waa tartankii ugu adkaa ee dhex mari kara Xasan Sheekh iyo weliba Farmaajo, waxayna arrintan hordhac u noqon doontaa labada hogaamiye doorashada Soomaaliya sanadka 2021 oo cidda kusoo bixi karta oo labada dhinac ay ku tartami doonaan. Qoorqoorna maanta Khamiisa ayuu isku soo sharaxayaa magaalada Muqdisho sida u noqdo musharaxa ugu saameynta badan halka doorashada Galmudug. Warbixintan ugu dambeysa warkiina maanta aan kusoo gabagabeynana, duqa Muqdisho waxa uu qaaday tallaabadii ugu horeysay ee qarka u saaran in lagu furo wadooyinka xiran caasimada. Duqa Muqdisho ah gudoomiyaha gobolka Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa magacaabay guddi kooban oo tiro xubno ah oo loo xil saaray in ay soo furaan wadooyinka caasimada xiran. Xubnaha guddigan la magacaabay ayaa waxaa gudoomiye looga dhigay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka Maxamed Cabdilaahi Tuulax, waxayna lix xubnood ay kaliyihiin Saadiq Cumar Maxamed oo xubinka ah, Ibraahim Macalin Cabdilaahi oo xubinka ah, Axmed Xaaji Cabdikariin Ducaale oo xubinka ah, Korneel Cabdi Cismaan Yuusuf oo xubin ka ah, Cabdi Maxamed Baruud oo xubin ka ah iyo Korneel Daahir Maxamed Tuurey oo isna xubinka, waana lixda xubnood ee loo xil saaray ka shaqeynta sidii loo furi lahaa wadooyinka. Gudoomiyaha gobolka ayaa guddoonka xubnahan u magacaabay.
Waxayna shaqadooda ugu horeysa ay tahay qiimeynta iyo weliba suurtagalka wadooyinka muddada halka sano ama 6da bilood ah iska xiran. Cumar Finish ayaa markii ugu horeysay 29-kii bishii Agoosto ee uu ballan qaaday inuu dib u furi doono wadooyinka waaweyn ee caasimada dhagaxaanta lagu jiro, dadka Muqdishona ay dhibaato ku qabaan. Dadka reer Muqdisho ayaa dhibka ugu badan ku qaba wadooyinka dhagaxaanta lagu xiray oo ay kala wareeg magaaladu dhan ay naqatay. Iyadoo taa ay jirtana, Muqdisho weli waxaa ka dhacaya qaraxyada iyo dilalka ay sheeganayaan mas-uuliyaddooda ururka Al-Shabaab, kuwaasoo loo geysanayo mas-uuliyiinta waxgaalka u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan warbixinta ayaa ugu dambeysay wararkii maanta ah ugu waaweynaa ee janaalkan aad ka daawanaysaan ee Gundhiga Wararka. Saaxiibyaal, halka ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkan. Kan xiga intaan ku kulmina, saaxiibyaal, nabadgelyo. Mar walba se daawada xasuusnow janaalkan aad tiraa subscribe, gambaleelkan aad taabato si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee janaalkan aan soo gelino.